Your humanity? How do you look at one atrocity?
لا نخضع، لا نخضع.
Istiga wuxuu raba ka sameynayay, wax kasta way ku taageeri jireen, laakiinse iyada gabadha keliyata intay national TV soo istaagtay oo caddaan oo ka awood badan meesha joogaan, intay national TV soo istaagtay ayay leedahay intaa in leegoo dhiigoo biniaadantinimo haddii idinku jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo maalinteena tahay muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisaa, dhacdooyin wax walba update laga dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaad. Waa yahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waxaa ku saabsan yahay arrinta Ilhaan Cumar. Qofka biniaadanka hadduu isbedelo oo wadadii qaldaneed uu ka toobad keeno, libintiisa waa la siiyaa. Ilhaan Cumar oo markay bilaabanayeen dagaaladii Falastiin Yuhuudda aada u taageeraysa Yuhuudda ayaa haddaba, ma aqaan mucjisama la tusiyey, ma garanaye, way isbedeshay, way kasoo horjeesatay, waxayna taageero u muujisay Falastiin. Midna ku darsada, xisbi kasta ka tirsanta Mareykanka haddii xukunka uu haayo, haddii xataa xaar uu walaaqaayo waa la walaaqaysaa, waa sharciga Mareykanka jiro. Ayadoo saas ay tahay, Ilhaan Cumar waxay dhahday maba idinku raacayib, xilka ku waayo. Waxaan dhihi karaa marka Ilhaan Cumar way soo hanuuntay markii hore laga rabo hadalka, inkastoo hadalkan uu soo daahay, but still haddee leed hadda isbedelayaa oo waan ka laabtay go-aankii qaldanaa, waa u taagana. Kuwa kaleeto ee ku jiro aqalka Mareykanka ee xildhibaanada Islaamka misna baqaayo Ilhaan inay soo raacaan rajeyna. Ilhaan Cumar waxay u wacday saxaafadda meel public, waxay ka sheegtay go-aankaasi inay ka noqotay, isla markaasna ay Falastiin taageerayso, lagana qaldan yahay. Xitaa waxay ka hadashay lacag dhan 4 bilyan oo la sii rabo Yuhuudda. Waxay dhahdaa lama sii karo, anaga Mareykan lahaa wadan ahaa, canshuurta laga qaada dadka shacabka ah in wadanka loo dhoofiyo waa qalad. Aad baa u taageeraynaa adee isbedesha. Aniga waxaan ahaa ninkii jafa ay maalinta lahayd Yuhuudda saxsan dagaalku bilaabanaya, waa ayada leedahay Xamaas Yuhuudda udhexeeyahay. Markii arag shacab in la leynayo way isbedeshay. Ani qofka mar walba waxaan ku ixtiraamaa jaranjarada uu taagan yahay. Haddaa qaldanta runtaa kuu sheega. Ani hal aan ku daalin, waxay la daawatay Ilhaan Cumar oo khudbad argagax la jeedinayso oo cadaankii gaaladii Yuhuudda ka ilmeysiisay, sidoo kale Soomaalidii oo ammaanayso iyo qaar ku dhagan oo le weli kuma cafinayno ka hor. Laakiin intaa muuqaaladaasi daarin ka hor, hal daqiiqa isiiya aan ka sii warbixin warkii ugu dambeeyay xaaladda Falastiin. Yuhuudda waxay joojisay duqeymihi ku watay Falastiin. Sidoo kaleeto gargaar degdega ay soo direen Ruushka iyo Turkiga ayaa waxa uu gaaray Qaza oo cuntooyin ah iyo daawooyin ah. Hadda xaalka waa degan yahay, xabadihii iyo duqeymihii joogtada ahaa ee Yuhuudda wadeen waa ay joojiyeen. Qaybta kumatiga walaaleen Falastiin u soo Ilaahay dulmiga iyo weliba uu ka dulqaaday cadowga. Sidoo kaleeto, sidee u aragtay Ilhaan Cumar inay isbedel sameyso? Dhankaaga ma cafisa? Qaybta kumatiga la wadaag.
Where is your humanity? How do you look at one atrocity and say this is wrong? But you watch as bodies pile up, as neighborhoods are leveled. Israel has dropped more bombs in the last 10 days than we dropped in a whole year in Afghanistan. Where is your humanity? Where is your outrage? Where is your care for people? How is it that we have a president who is talking about releasing hostages, who is talking about getting American citizens out of Israel, but could not get himself to say, "I want to save and work to save the hundreds, thousands of Americans is stuck in Gaza"? What is wrong with you?
Ilhaan Cumar dadka ay la hadlayso cid kale maaha, waa madaxweynaha Maraykanka ayaa kow ka ah. Madaxweynaha Maraykanka isku xisbi ayay yihiin. Siyaasadda Maraykanka dhaqankeedu waxa waaye, labada qof hadday isku xisbi yihiin waa ul iyo diirkeed waaye. Hadday qaldan yihiin, hadduu mid ka mid a qaldan yahay, way isla qaldan yihiin. Siiba madaxweynuhu hadduu qaldan yahay, baarlamaanka iyo aqalka sare, aqalka hoose, wasiirada, wax kasta oo xisbiga ka tirsan way la qaldan yihiin. Hadduu saxsan yahay, way la saxsan yihiin, iskama hor imaadaan. Donald Trump markuu shalay xilka haystay, Republicaanka dhan way u daba dhaqi jireen. Marka uu Muslim ban sameynayay, marka uu gidaarka dhisayay, marka uu qaxoontiga saarka ula dhaqmayay, marka uu, maxaa la dhahay, Middle Eastiga wuxuu raba ka sameynayay, wax kasta way ku taageeri jireen. Laakiinse iyada gabadha keliyata intay national TV soo istaagtay, fiiri, iyada oo minority ka ah, oo gabadh Muslin ah, oo gabadh Soomaali ah, oo maaragtay saarka Soomaali loo caynayo ay oo intaas oo caddaan oo ka awood badan meesha joogaan, intay national TV soo istaagtay ayay leedahay intaa in leegoo dhiigoo biniaadantinimo haddii idinku jirto, sidee baad maaragtay ay aad u samayn kari weydeen, u dhihi kari weyday, hal mar afkaaga uga soo bixi weyday?
Wixii Xamaas ay samaysay markii ugu horreysay Xamaas ay weerartay Yuhuudda, waxaa dhahdeen waa khalad, laakiinse intaa arkay ee meyd isdul saaran Qasa, maxaa u dhihi weyday waxaas waa khalad? Sababta ay intaas afkiina uga soo bixi lahada maxay tahay? Saa arkay bay ula hadlaysaa. Yay la hadlaysaa? Waa dadka ay isku xisbiga yihiin waaye. Yay la hadlaysaa? Dadka ay isku mowqifka yihiin oo ay ka midka yihiin, maxaa la dhahay, Justin Trudeauga Canada maamulo, Macronka Faransiiska maamulo, chancellorka Germany, maxaa la dhahay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Dadkan oo dhan waa isku, waxa waaye, waa isku mabaadi, isku mowqif waaye. Hubka Falastiin lagu duqeynaya Maraykanka bixiya, lacagta dadka mushaharka ciidanka wax duqeynaya la siiyo Maraykanka bixiya, wax kasta Maraykanka ka dambeeya. Haddana waatan runta indhaha ka gelinaysaa. Waxan seed u awoodeen bay leedahay inaad samaysaan? Bini aadantinimada aad sheegataan maxay tahay? Qofka Soomaaliga ah ee walaalkaaga ah marka uu la imaado karti iyo maaragtay courage, markuu la imaado, waa la garab istaagaa. Idinka maxaa la soo istaagtaan? Waa gaal iyo waa kan iyo waa qabiil hebel iyo maxaa qabiilkeeda kaa galaaday? Runta haddaan idiin sheego, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dal xor ah maamula, iyagoo oo maxaa la dhahayay calankooda buluuga garabka u suran yahay, ayay maanta intay national TV ay soo istaagaan ayna odhan karaynin waxa ay Yuhuudda samaynaysa waa qalad. Fiiri, iyadoo gabadh ah ayay kartida raggaa laga waaya iyada laga helaya. Soomaaliya haddaana waa isxaqirnaa, qofka guushiisa waa loo qiraa. Waxyaalo badan ay ku qaldan tahay waa jiraan, waxyaalo badan oo ku saxsan tahayna waa jiraan. Markay qaldan tahay waa qaldan tahay dheh, markay saxsan tahayna way saxsan tahay dheh. Laakiinse shalay maxaa waaye, TikToka la dhex wareegaysaa, waa gaal, waa kan, waa isku kulligiina dhow isku wada marxabeynayseen. Markaan dhahay war gabadhan waxaad ka hadlaysaan waxba kama jiraanna, anigii baa kulligiina dhan ugu wada kacdeen, waa qabiilaystaa tahay dhadeen. Xamse Barre cidiga xigtaa ma jirto, laakiinse maanta waxaa aaminsanahay ina uu qaldan yahay inuu maaragtay national TV 24-ka saac dalkan fiiri dadkan dalka u taliyo ima aaminaysaan kulley kulley. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la dhahay Xamse Barre waxaa maamula oo afka qabtay oo u diiday inay nuu dhahaan waxaa waaye Imaaraadka waaye. Fiiri, dal xora baanahay. Haddana fiiri gabadha iyada oo ku hoos jirta dadka cadowgeeda ah, intaas oo hiid abay la kulmaysaa. Hiid waxba kama garanaysa oo maleyna. Intaas boqolaal iyo boqolaal nin oo awoodda arkay dalka ku leh oo caddaan ah ayaa maanta saa line ugu jira si ay gabadhaan meesha uga saari lahaayeen. Every word oo afkeeda kasoo baxa out of context ayaa loo raadinaya, waddo kale baa la marinaya si kale loogu turjumo. Waddanka Maraykanka waxyaalaha aan la taaban waxaa ka mid ah inay Yuhuudda lasoo hadal qaado. Ma fahmi kartiin iniga, laakiinse waxa waaye wax yaraa maqlaysaan, waa la boodaysaan. Gabadhaan hala taageero, Maraykan joog ama meel kasta joog, gabadhaas ina ay ku farxad geliso inay heerkaas gaadhay, in ay caalamka dhan maanta gabadh Soomaaliyeed baa saa u hadlaysa, hogaamiyaashii caalamka kale oo dhan oo aamusan. Fiiri gabadha Rashiida Daalib oo saaxiibadeeda oo Falastiiniyadda oo isku positionka yihiin, labadooduba baarlamaanka ka wada tirsan yihiin, saa uma hadli karto. Ilhaan Cumar banaanbaxa maanta Capitol Hillka ka dhacayo ee aqalka Maraykanka looga taliyo ee saa arka loogu wareegeysanaya ee Yuhuudda ay saa u wada hortuban yihiin, Ilhaan Cumaraa ka dambaysa. Laakiinse guusheeda ina la xaqira ma fiicno. So gabadhaas inuu Ilaahay cadowga ka qabto, hadday qaldan tahay inuu Ilahay waddada saxan kusoo toosiyo, wixii ay ku saxsan tahayna inuu Ilaahay kusii xoojiyo oo sii garab galo. Ha loo soo duceeyo Falastiin, ha loo soo duceeyo. Laakiin Soomaali haddaan nahay ayaana maaragtay isdulminin, dulmiga ma fiicneen.